Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono maayirka magaalada Badhan, Axmed Maxamed Timir. Maayir, ugu horeyn kusoo dhowo warbaahinta Ra'yigoob TV, anagoo kaaga mahad celineyna sidaad nagu ogolaatay inaanu kaa qaadno waraysiga.
Raxmaan raxiim. Waa runtii marka hore waa idiin mahad celinayaa warbaahinta Ra'yigo. Soo dhowaanayna, aad baan maaragtay ugu faraxsanayna maanta nagu soo booqato xafiiska degmada Badhan. Marka soo dhowow, insha Allah.
Waxaynu u gudbi doonaa abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta magaalada. Waxaan ugu horeyn ku weydiinaynaa heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta gobolka. Haddaba gobolka haddaa warbixin guud naga siisid xaaladiisa abaareed iyo xaaladiisa biyo la'aaneed, xaggee ay gaarsiisan tahay?
Waa mahadsan tahay. Abaarta horta saa sheegtay guud ahaan Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Waa abaar guud oo waddanka ka dhacday. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa, maaragtay, Ilaah subxaana watacaala baan maaragtay ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado, raxmadna uu siiyo. Ilahay baan taa ka rajeynaynaa. Intaa kadib, saameynta ay leedahay guud ahaan waxaan la qabnaa Soomaaliya ama Puntland abaarta guud, hadday tahay maaragtay saameynta xoolaha iyo barakaca ay dadka ku samaysaba. Arrintan kaga duwannahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, waa arrinta biyo-yarida. Arrintaas waa arrin runtii saameynteeda leh oo gaar u ah. Arrintaa marka biyo-yarida ah oo xaaladda adag ah, waxaa laga sameeyey dowladdu runtii gurmud bay ka samaysay laba nooc isugu jira: biyadhaan in loo sameeyo dadka oo runtii biyadhaan fiican dowladdu samaysay, iyo in xal waara laga gaaro oo si dadkan biyo loogu heli lahaa. Biyadhaankan waa la sameeyey, si biyo loogu heli lahaana waxaa hadda la wadaa riigag qaarkoodna hadda ay gacanta lagu hayo oo socda, qaarkana insha la rajeynayo. Iyagana waxaan rajeynayna haddii Ilahay kala noqdo in laga bixi doono. Arrinta ay bulshada ku samaysay ama baadiyaha barakaca ah, waxaa dhacay dad badan oo xoolihii maaragtay runtii ka dhammaadeen, soo barakacay, wax magaalooyinka soo galay iyo wax tuulooyinka soo barakacay. Marka arrintaas saameyn xoog leh bay samaysay.
Gudoomiye, waxaa jira in dowladda Puntland ay sheegtay inay ceel riiga qodistiisa ka bilowday magaalada Badhan. Ceelka xaguu maraya hadda xaalkiisu? Gomaas la rajeynaya inuu soo dhamaado? Kalsooni intee lagu qabaa inuu magaalada kaafiyo, biyo la'aanta ka kaafiyo?
Wallaahi ceelkaas waa run, waa ceel bulshada oo dhan ay isha ku hayso. Ceelkaasaa og tahay dadaal badan baa runtii dowladda ku bixisay. Wasiiro iyo xildhibaana in badan u joogay maaragtay halka iyo ilaa wasiirka ilaa maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Runtii madaxweynaha dowladda Puntlandna wuxuu dadaal badan ku bixiyey si ay Baran biyo u heli lahayd. Ceelkaasu falilaahi alxamdu wuu yimi, meel fiican buu maraya hadda, shaqadiisi waa socota. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, rajada lagu qabaa rajo aad iyo aad u fiican weeye maaragtay in biyo laga helo. Waxaan rajeynaynaa waqti dhow insha Allah inay natiijadiisa la gaari doono. Waxaan kaloo weliba runtii bulshada ugu bashaareynanaa oo dowladdu ballan qaaday inaanay ceelka qura ahayn, ceelal badan laga qodi doono. Marka biyo ku filan in Baran heli doonto iyo guud ahaanba degmada Badhan baan insha Allah ku rajo weyn haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa laga qoday ceelal riigo aada u badan. Waxaa madaxda isku soo sawirtay iyadoo biyuhu ka da'ayaan ceelka oo biyo laga cabayo oo biyo leh. Kadibna ceelashaasi waa fashilmeen oo wax macnaha rasmiya ma sii noqon oo laga sii cabo. Marka ceelkani muxuu kaga duwanaan karaa kuwa hore?
Waxaa isleeyahay wax badan buu kaga duwanaan karaa. Horta waa runtii way jiraan ceelal badan oo hore oo la isku dayay in la qodo oo fashilmay. Marka biyo lagama cabin oo markaa tii biyo laga cabin, biyo lagama cabin, laakiin waa already waa laga waayay biyo. Laakiin waxaan isleenahay ceelkan wax badan bay ku kala duwan yihiin, hadday tahay injineerada maaragtay ka shaqeynaya ama maaragtay sahmiyey oo maaragtay sarfeyga ku bixiyey, iyo hadday tahay dadaalka guud ee la geliyaba, hadday tahay maaragtay macadaadka shaqeynaya iyo guud ahaan waxaan isleenahay inuu wax badan kaga bedelan tahay.
Gudoomiye, aad waa mahadsan tahay. Gudoomiye, sidaynu ognahay magaalada Badhan biyuhu waxay ka joogaan qaali weeye.
Ceelka riigga oo biyaha kharaadha Xeeftimo, foostada biyaha waxay maraysaa $4 ilaa $5, halka biyaha macaan oo laga keeno barigana ay marayaan Afur iyo aaga laga keenay marayaan foostadii $6, $7 ilaa $8 aaga ay udhexeeyaan. Waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin inay biyahaasi gataan ee qaaliga ah. Dadka dowladda maxaa uga qorshaysan aan biyaha awoodin?
Yihiin sababaha keenayana waa dee sababaha aan kasoo sheekayno, biyo yarida ah, in masaafooyinka laga doonayahay oo Baran hadda biyaha waxay yihiin masaafo gaaraysa 150 kilomitir ama isku celcelis 300 oo kilomitir in laga soo dhaamiyo oo Yalho iyo Af Urur inta udhaxaysa. Waa run inay maaragtay dad badan oo danyara oo runtii aan awoodin inay biyaha gataan inaanay jirin. Dadaalada aan ku bixinay waa kuwaan kasoo sheekeynay in maaragtay biyo dhaan loo sameeyo oo aan u sameynay iyo inay helo biyo ay gadan karaan oo maaragtay ama magaaladu ay hesho oo dadaalka iyaga laftooda lagu jiro. Marka insha Allah qorshayaashaasi qeyb ka yihiin.